Xog xasaasiya oo hadda ay soo gaadhay ayaa tibaaxaysa in shir 2 maalmood magaalada Jigjiga uga socday waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Garxajis ee beelweynta Isaaq gebagabadiisii ay ku soo jeediyeen qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in xarunta gobolka cusub ee ka dhambalmaya gobolka Jarar laga dhigo Gaashaamo, maadaama oo ay bar muhiim ah iyo xuduud caaqibo leh oo ganacsiga labada dhinac xoojin kara ku taallo. Haddii suurtagal loo arki waayo Gaashaamo, waxay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankan Garxajis maamulka Mustafa Cagjar dooransiiyeen in Daroor la buddhigo xarunta gobolka cusub oo aan si naba xaafadda doorkan loo dhaafinin gobolkan tunka lagu sito ee meel la dhigo lala-yahay, sabab la xidhiidha inay deegaan ballaadhan oo gobol iyo ka badanba u qalmo beeshu ka degto deegaanka, waardina ka yihiin amniga dalka iyo ka deegaanka oo ay u dhintaan shafkana u dhigaan cadowga soo tallaabi lahaa. Waxgaradka ayaase ka digay haddii labadaas dooq midkoodna Mustafe qaadan waayo oo uu xaafaddiisa gobolka siiyo inay dulmi cad, cadaalad darro iyo eex qaawan u arkaan aysanna aqbali doonin. Labada wasiir ee uu Mustafe Garxajis sasabaadda oga dhigay intuu wiilkii Sacad Muuse dakhliga ka eriyey sifo uu gobolka cusub reerkiisa u siiyo ayay sheegeen inaysan ku aamusaynin. Waxay intaas raaciyeen inaysan marnaba iloobaynin xasuuqii uu Mustafe Cagjar ka geystay Dacawaley ee uu maatida iyo maxasta Isaaq ku gumaaday, tan uu hadda wadana ay godob kale oo uu Isaaq u geysanayo tahay. Ugu dambaynna waxay waxgaradku dowladda federaalka ah ugu baaqeen inay cadaalad darrada deegaanka ka jirta soo farageliso, haddii kale ay shacabka Isaaq ee cadowga xuduudaha ka imaan kara ku teedsani waardiga bannayn doonaan, deedna aan Adhisaaba nabad lagu ladaynin iska daa deegaankee. Xog xasaasiya oo hadda ay soo gaadhay ayaa tibaaxaysa in shir 2 maalmood magaalada Jigjiga uga socday waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Garxajis ee beelweynta Isaaq gebagabadiisii ay ku soo jeediyeen qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in xarunta gobolka cusub ee ka dhambalmaya gobolka Jarar laga dhigo Gaashaamo, maadaama oo ay bar muhiim ah iyo xuduud caaqibo leh oo ganacsiga labada dhinac xoojin kara ku taallo. Haddii suurtagal loo arki waayo Gaashaamo, waxay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankan Garxajis maamulka Mustafa Cagjar dooransiiyeen in Daroor la buddhigo xarunta gobolka cusub oo aan si naba xaafadda doorkan loo dhaafinin gobolkan tunka lagu sito ee meel la dhigo lala-yahay, sabab la xidhiidha inay deegaan ballaadhan oo gobol iyo ka badanba u qalmo beeshu ka degto deegaanka, waardina ka yihiin amniga dalka iyo ka deegaanka oo ay u dhintaan shafkana u dhigaan cadowga soo tallaabi lahaa. Waxgaradka ayaase ka digay haddii labadaas dooq midkoodna Mustafe qaadan waayo oo uu xaafaddiisa gobolka siiyo inay dulmi cad, cadaalad darro iyo eex qaawan u arkaan aysanna aqbali doonin. Labada wasiir ee uu Mustafe Garxajis sasabaadda oga dhigay intuu wiilkii Sacad Muuse dakhliga ka eriyey sifo uu gobolka cusub reerkiisa u siiyo ayay sheegeen inaysan ku aamusaynin. Waxay intaas raaciyeen inaysan marnaba iloobaynin xasuuqii uu Mustafe Cagjar ka geystay Dacawaley ee uu maatida iyo maxasta Isaaq ku gumaaday, tan uu hadda wadana ay godob kale oo uu Isaaq u geysanayo tahay. Ugu dambaynna waxay waxgaradku dowladda federaalka ah ugu baaqeen inay cadaalad darrada deegaanka ka jirta soo farageliso, haddii kale ay shacabka Isaaq ee cadowga xuduudaha ka imaan kara ku teedsani waardiga bannayn doonaan, deedna aan Adhisaaba nabad lagu ladaynin iska daa deegaankee.